Caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, walaalayaal, mid ogaada: mar walba inagu shacab, inagu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dowladnimada barya kumaynan keenin. Kuwa noocana ee ninkan xunkaa ee la yidhaha Shiina iyo dadka la midka ah iyo dadka noocaasa ee mar walba social media ka caytamaya, walaal, waxaad ogaataa nooc ka xun baa jiray. Noocaasoo qoryahayste baad ogeyd wixii ka dhacay 6dii Febraayo. Xoog baynu ku marinay, xoog baynu dowladnimada ku marinay.
Hadda noocaas oo waxa labada doolar ku shaqeeya dadka ka sheekeynaysaa.
Absolutely, ha. Marka inaadan inagu dowladnimadeena maanta, anigu mar walba waxaan dhahaa dadkan waa usha ku ceshaa: war anigu Waqooyi Bari 100% kalsooni baan ku qabaa. Maanta Ilaahay mooyaane bini aadan wax yeeli kara iyo qof yaroo meel ka qayliya iyo qof yaroo TikTok ka qayliya waxba ma yeeli karo. Inaynu waxqabadkeena iyo horumarkeena shacabkeena ka sheekeynana, anigu de waxaan u arkaa waa ku raaxaystaa. Erayadan aan soo qaatay ah maanta heshiiska ka dhacay magaalada Jowharna, adeer, mashaariicdaa waxaa ku baxaya 40 milyan oo dollar, 4 sanay soconayaan. Kuma jirto Puntland. Waa ujeedaan loogooyinka halkaa loogada ka muuqata, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo heer federaal ah oo hogaaminaysa. Maamulka labaadna waxa weeye waa Jubbaland.
Cabdiqaadir.
Inaadeer.
Hooyadii federaalka dhan maa meesha kasoo saartay? Allah, Cabdiqaadir oo
Ha, inaar, wallahi kuma jirtaa mashruucan. Mashruucan wuxuu ka dhacay Nairobi, waan la socda.
Cabdiqaadir, dambi weyn baa gashay, Cabdiqaadir. Waya wey, waya wey.
Inaadeer, waxaan ka hadlaya aan ku kusin, waa ku siinaya Maandeeq, aan kugu xijinayaaye, waqti yar baan haystaaye.
Caawa.
Inaadeer, waxa weeye mid ogaada, wallaahi iyo bilaahi been idiin sheegmaya, Waqooyi Bari qof yar oo media ka qariyey, qof yar oo nolosha ka dhacay, waxaas not big deal. Waxyaabaha guusha maanta wax ka mid ah in shacabka Waqooyi Bari bislaadeen oo dowladnimada u hoggaansamay. Waxaan garanayaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Waqooyi Bari baa waxay kala aadeen Sanaag iyo Xaysimo. Ma arkayseen wafdiga Xaysime aad? Waxaa hogaaminayay taliyaha booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka booliska Waqooyi Bari. Waxaa la socday wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaa la socday xildhibaan.
Xaysimo miya xagga Taleex? Xaysimo miya?
Haa, gobolka Xaysime aadeen. Waxay tageen ciidamo boolisa iyo ciidamo kale oo asluuba bay u furayeen tababar. Shacabkiibaa waxay ka qayb qaadanayeen, shacabkiibaa waxay ka qayb qaadanayeen dhismaha xarunta ugu weyn ee ciidanka booliska loo dhisi doono, lagu tababari doono, akademiyaddii.
Waa run.
Waxaa la dhisaya jeelkii. Wallaahi been kuu sheegi maaya, shacabkiibaa intay saf soo galeen waxay leeyihiin: anigu waxaan bixinayaa 100 xabo shamita, anuu 10,000 baan bixinaya, anuu 20,000, anuu 50. War anaa la yaabay, lacagta meesha lagaga yaabo dhowr boqol oo kuwa ka badnayd. Dowladdiiba intaan la gaarin mashruucii waxaa la ballan qaaday 2 sannadood in mashaariic malaayiin ku baxaysa ay shacabka iyo dowladdu ka kaashadaan. Waa laga soo baxay.
Hadda dowlado badan oo in badan dhisan bayna ka horumarsan.
Inaadan, absolutely. Waxaa ka darnaa wafti waxaa jira wasiirkan arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka ka mid ah dowladda iyo taliyaasha ciidamadu ay la socdeen oo tegey gobolka Sanaag. Waa ujeedeen sida loo soo dhaweeyey dadkii islaayay. Beelihii bay u tageen, gogol bay la fadhiisteen labadii reer isku laayay meesha la yidhahda Carmale eryadeeda iyo Damale Xagare oo u tageen. Wasiiradii maanta waa daawanayseen. Waxaa ka daran horumarka iyo quruxda ka socda xil wareejinta agaasimayaasha guud ee dowladda oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay, taliyaasha ciidan. Waa arkayseen ciidankeena saraakiishiisa iyo quruxdiisa, xil wareejinta taliyaha ciidanka daraawiishta markii la magacaabay. Marka inaadan anigu dadkayga waxaan u sheegayaa kalsooni baan ku qabaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Waqooyi Bari waxaan filayaa after 5 year waxaan dhahaya talow kolley maamulada Soomaalida way dhaaftay, waan ogahay, dowladda dhexena way ku dhowaanaysaa, xaggee u socotaa? Sababta wax walba waxaa lagu qiimeeya rabitaanka shacabka. Dadka nolosha ka dhacay ee qurba ee jooga Yurub u tahriibay iyo kuwan Maraykanka joogay, dadka xabadan meelaha ka qalqalinaysa, walaale, dowladnimadan waxna ma yeeri karaan. Qof qayliya, qof amaanana, Waqooyi Bari waxaynu ku dhisnay waa ogeydeen. Anu goob joog baan ahaa, waan dhex taagnaa 6dii Febraayo wixii dhacay, waan ogaa. Maalintii 6dii Febraayo la dhaafay waxaan go'aansaday Ilaahay mooyaane bini aadan dambe inuusan waxba yeeri karin. Marka dowladnimadeenu way guulaystay, wacyigelinta shacabkeenna oo 100%. Sababtoo maanta waxaad arkaysaa nidaamka ciidanka aynu hayno maamul Soomaaliyeed oo hayn kara ma jiraan. 100,000 ciidan ku dhow, intaasoo kun oo tiknika, waxaasoo dowladda ma dowladda lacag lagu siiyay annaga mise hay'adayna taageera? Ha ogtiin Mulaaxo 27 sano dowlad sheeganayay, ciidankiisi baa dayacmay isagoo 400 oo nin oo maleeshiyaada buuraha kula dagaalamayay. Shalay waa arkaysa wuxuu lahaa labada sano caalamiskeed baa dagaal ka socdaa hayaa. Nimankii maleeshiyaadka ee argagixisadaha ee caalamiga ah baa inta diyaarad la saaray waxaa loo gudbiyey dalalkoodii. Haye, maxay ku dhinteen bal? Marka walaalayaal, falanqada waynu wadaynaa. Hooyadii federaalkana waa laga reebay mashruuca kan. Waqooyi Barina mashruuca lacag fiican bay ka helaysaa, 18%. Mashruuc kalaa jira oo guryo loogu dhisay dadka danyarta ah ee reer Waqooyi Bari oo uu ka qayb galay wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Waqooyi Bari oo shalay ka dhacay Muqdisho. Kaana waa la saxeexay, waa mashruuc ay dowladda Soomaaliya maalgelinayso. Mashaariic kalaa soo socota, madaxweynihii dowladdu halkaasu joogaa, shirar badan baa jira, khayr badan baa soo socda. Marka innaga waynu iskugu keen fadhidaa, innaga waxba inaga ma gelin dadkan qalbadu jaban tahay. Midda labaad, dadkan siyaasaddu ka wareertay haddaan u sheegayna: war Soomaaliya go'aan bay qaadatay doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha jamhuuriyaddaana Soomaali matala, afartan nin ee Mulaaxa ka mid yahay odayga Shariifka la yidhahda iyo gruubkana dee adeer, madaxweynuhu wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa laga hadlayana ma jiraan. Nimankan iyagaa tabasho qaba, soo maha? Maxaa idinka maqan oo doonaysaan bari doorashooyinkan iyo howlaha kan? Dowladdu iyadaa maamusha, iyadaa dhistay. Guddigii khayr qaran baa qabanaya. Shalay u dambeysay Baydhabay ka dhacday, maanta natiijada lagu dhawaaqay, xisbiyadu siday u kala heleen, baarlamaankii waa lasoo saaray. Insha Allah 2 beri kadib, 3 beri kadib madaxweynaha la dooranaya guddoonkii baarlamaanka. Nagastina waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo Jubbaland.
Marka walaal, doodayna meesha taalla waxa weeye, innaga waxba inagama gelin qof yar oo Soomaali diid ah oo qalbadu wareertay. Haddii ciidan mucaaradnimo wax tarayso, mulaaxay tusaale u tahay maanta. Mulaaxo si shee loogu bahdirayay garoonka Muqdisho iyo VIB da, isagoo laba wiiloo yar la socdaan oo qalbadu taaganta, ummadana garowa joogo, dadka telefoonada ka dafi jiray kaamirooyinka. Marka waxaa leeyahay nacabku derbiyada ha jiro. Caawa waxaan rabaa dadkii Waqooyi Bari ku dhaliili jiray mashruuc hebel baa laga reebay. War intaasoo mashruuc baan ogay anugu oo haddeer this week, week u dambeeyey, Waqooyi Bari loo maxaa lagu daray, oo weliba xataa qaar iska da. Wallaahi iyo bilaahi been idiin sheegi maaya, mashruuc waxbarashada ka shaqeysa oo GBE la yidhaahdo, Waqooyi Bari oo aan jirin 2020-kii baa la qorsheeyey. Markii uu 2023-kii yimina, bishii Noofembar, Waqooyi Bari waa loo soo jaray qaybteeda 3,200,000. Wasaaradda waxbarashada Waqooyi Bari iskuuladan ay dhistay iyo macallimiintan iyo hawlaha xagee laga keenay? Dad baa wax ka hadlayna mashruuc laga reebo. Marka walaalayaal, way noo socotaa.
Cabdulqaadir wadaa ku hayste, Cabdulqaadir Wadaa ku hayste.
Ku soco. Maandeeq. Lidaxadaydaa soo gashay. Roobdaa soo dhow brother, aad baa umahadsan.
Maya, adaa ku hayste. Maandeeq intayan soo gelin, Cabdulqaadir, waxbarashada haddeer Waqooyi Bari 10%, 10% baa dadka macallimiinta bay bixiyaan, inta kale dowladda bixisa iskuul kasta.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
10% baa ardayda laga qaadaa, 90% dowladdaa bixisa. Waa mashruuca hadda Cabdilqaadir sheegayo. Xaggee laga keenay?
Absolutely.
Miyaan dowladdu waxayn? Intee cusbitaal baa shaqeeyo, toos u shaqeeya?
Absolutely.
Imisa intee buu ahaa? 45 cusbitaal oo Waqooyi Bari ka shaqeeyo, si strongeya uga shaqeeya, oo dowladdu bixisaa oo mushaharkeeda bixisaa. Waxa xaggee laga keenay? Intee arday oo dan yara baa dowladdu bixisaa waxeeda oo bilaash gebigeedaba bilaash?
Ku soo noqonaya Siciido, bartaa ii joog, bartaada ii joog. Mar baa ii dul maraysaa liiskaasi. Waxaan siinayaa Maandeeq iyo Roob Daay, kadibna kugu soo celinaya. Soo dhow, Maandeeqa.
Cabdiqaadir oo waa ku salaamay ayaantan waa lis waayay roobda dhammaan dadka reer waqooyi bari.
Kaa qaaday inaad sharafay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, sharaf iyo karaamo. Liixad baa tahay, waa ku wadanaa.
Aniga jimcihii sidaa u baxay oo Jowhar u aaday meeshay hooyaday ku dhalatay, hooyo macaan Ilaahay ii daystay.
Ah, maasha Allah, Allah ku daayo.
Bamba Muqdisho, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maalintii Isniintii imaanay, maasha Allah. Ina adeer horta Cabdiqaadir oo aad baa uga xumahay, aad baa uga xumahay. Aniga way ogtay hooyada federaalka aad baan u jeclahay, ma hooyadii 27 sano joogtay maamul goboleed oo Waqooyi Bari la dhaho oo 7 bilood wax ka sii yar caleemasaakiisa ay tahay, sidee mashruuc loo sii karaa? Ma hooyada federaalka 27 joogto maba dhici kartee. Ma Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyaa ka dambeeyey markuu Muqdisho tegey? Ha, asigaa ka dambeeyey, waa asiga. Ma dhici karto walaal, aniga waxaan oo kale ma qaadan walaal. Sidee boqortooyada looga reebi karaa walaal? Boqortooyada maba laga reebi karee. No, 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 no. Cabdiqaadir, qalad baa gashay caawa, caawa qalad baa gashay. Hooyada federaalkii dhammaa oo maamul goboleedyada dhashdhashay oo waxaan ku dhahay miyaa Waqooyi Bari maanta meesha joogtaaba 7 bilood joogto, hayo way oo Galmudug iyo Hirshabelle. Walaal, qalad baa gashay. Ilaahay mahadiisa baay, runta sideedaba ma gambato dadka beenta ku shaqaysanayo. Warabul ciza ku dhaartee. Horta waxaa ani caawa farxad weyn ii ah dowladda federaalka iyo maamulka aniga kasoo jeeda ee Galmudug horta inay heshiiyeen, doorashadii lagu heshiiyey, doorasho qof iyo cod la qabanaayo. Ilaahay ninkii calafkiisa kasoo qaadaa noqonaya.
Halkaa ku noqon, Maandeeq, warbixin naga sii. Waa heshiiyeen Soomaa madaxweynihii?
Aad iyo aad ay u heshiiyeen.
Madaxweynihii
Guddiga doorashada waa tigeen, madaxdii saraakiishii maanta xilalka waa laisku warwareejiyey. Waxaan hadda dhiman waa doorashada bis intay kasoo dhammaanaysa Koonfur Galbeed. Ilaahay wuu u fududeeyey Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Barin hal maalinaa la qabanayo dhaha guddiga doorashada.
Maasha Allah.
Marka shidanaaba shidan in adeer Muqdishada aragto kacdoonka iyo qurunka sheegaysana way hadashay.
Maasha Allah,
Allah, aniga sanadkan intaa isku gameen sanadkan reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Naciimo iyo horta aaday noola shaqeeyeen iyo Xuriyo. Ha dagaalamina, ha soo bixina siday noo dheheen. Iyo Jubbo, Jubbo horta waxaa ka dhimo weyne waa Jubbo. Jubbo maalinta noo soo hadlay habeenkii Sharmaaka Hiil walaalkii la dhihi jiray.
Cabdiraxmaan Jubbo libax libax dhala weeye ninkaas waa mujaahid weeye.
Allah Sharmaaka Hiil walaal ninka keliya u heynaba waa Jubbo. Su-aal markuu maanta soo dhigay ninka jawaabtiisu haaya waa ninkii dhahaa waa Muqdisho dhalinyaradeeda soo baxa. Maanta haddaan dhaho way soo baxay, magaciisa kusoo baxna, soo ma ogid inaad
Waan ogahay, waan ogahay, ninkaas waa mujaahid weeye, mujaahid.
Intuu Sharmaaka xanaaqay buu maanta wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaanay ku taageeraya, soo ma ogid? Isla daqiiqada ku xigta Jubbo uu soo qaataan ku dhahay, wuxuu yidhi haddiiba dantii reer Muqdisho ama dhalinyaradii reer Muqdisho dhiigooda lambar 4 iyo Soobi iyo Balaagsii Farmaajo adiga wadaninimo a ku taageeraysa shanta sano iyo barka, maxaa u diiday dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud inay qabiil ahaan ku taageeraan oo nabadii argagixisada jidka lagu dhex feera?
Calama Jubbo oo kale Jubbo, wallaahi bil anaga Jubbo waa wada Jubba. Waxaa ka dhimi weynay Muqdisho ka dhimi weysay waa Jubbo. Jubbo anaga wadanigeena waa ayaan ku dhahay Jubbo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ninkaasi Muqdisho waxbuu kusoo bartay moogti, dowladdan la soo shaqeeyey.
Muqdisho wax ku soo barto, burburkii oo u taagnaa oo dhibaatooyinka Muqdisho ka dhacay oo u taagnaa. Waa tii qarxii raggii dowladda u shaqeynaya maalintii qarxi dhacay wuxuu dhahay dadkii banaanbaxaya ku jiriyo dhahani sabaradii banaanbaxuuba na tusaybo marka.
Waa Fariid wey, Fariid wey.
Cabdiqaadir oo waa guuleysanay, Ilaahay mahadiisa. Oo sanadkan horena waxaa loo dhahay Soomaali Ilaaha jecel dadkeeda hortiis ma jeclo. Ilaahay mahadiisa waaye, waa guuleysanay. Doorashooyinka qof iyo codkana way soconee. Musharaxii meeshaas usoo baxo, ama nin cusub ha ahaado, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, ama Xamse ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, ama Jileec ha, annaga muwaadin Soomaaliyeed un baan wadanaa aan u codaynayna, wax naga gala mala dad kale annaga. Marka caawa Cabdiqaadir qalad weyn baa gashay, maadaama hooyada federaalka aad ka soo reebtay mashaariicda, dembi weyn baa gashay. Waa inaa maxkamadda Heeg lagu soo saara adiga, dembi waa gashay walaal. Aniga hooyada federaalka baa la careysanaya walaal, ma dhici karto. Mulaaxana waa
Arrinta roob ka jawaabi doona, roob daay khabiirkeena ka jawaabi doona.
Mulaaxana waa aragtatan ku dhacday alla walle hore waxaa loo dhahay reer Waqooyi Bare ku arkaan iyo reer Muqdisho dhibaata kugu dhacaysa. Mucaaradka reer Muqdisho iyo reer Waqooyi Bare waa arkeen. Waa tii intana waxaan kasii cambaareey rabaa raggii Habar Gidir ee Galmudug iyo Waqooyi Bare iyo Jubbaland iyo Hirshabelle intay ka tageen Somaliland lagu xirxir. Aniga waxaan dhihi lahaa walaal, aad gurishadan ku fiicannahay Habar Gidir markaan nahe, ragga noo soo fuula ayagoo bikre ah ay xabsiyada galeen.
Horta wiilashan warbixin naga sii, see wax u gaareen? Maxaa
Annaga weji ma lihini, halo halo iyagaa laga joogi waa walaal. Awowgoodna ma niika jirin, ayagana niikay noo bilaan weligeenba. Annaga gaalo iyo gaalo raac mahati dad Yuhuud raac iyo
See wax u gaareen? See wax u gaareen? See wax u gaareen?
Ilaa hadday xiran yihiin. Aniga waxaanba dhihi lahaabo raggii Puntland camal oo Gaalkacyada raggii ku qabsi jiray oo Sacad ha ka qaataan canshuur, maxay ahaa wixii kale magafa camal ha xirtaan qolka Daahir Cali soo lacagta aan ugu aruurino korontada iyo biyaha bishaan Hargeysa wiilashaas madaxooda ha laga dhiga. Aniga waa taagay ha la xiro. Reer Muqdisho dhanna way soo hadleen. Waxa niikii waa ayaga, waa raggan Galmudug kasoo jeedo, annaga dhiigeena eh. Habar Gidirta, Habar Gidir le habaarinaydan annagana haysata waay. Abgaal ma niikiyo oo Murusade ma niikiyo oo Daaroodka Muqdisho jooga ma niikiyo. Waa annaga cuntada kan ugu wanaagsana annaga siinaa, calankoodana annaga Muqdisho ku dhex wada.
Hoos loo dhigay ka daa.
Aywa.
Hoos loo dhigay.
Waana kadeedeen kuwaan annaga wax kufsada baaba rabi lahaynba. Aarashasada ku wanaagsan warabul cisaan ku dhaartay haddii kuwaas sanadkan si xun waa la jir dilaa la dhehee. Muqdisho caawa way gilgilanaysaa. Waxaa la leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho waxay dhahayaan calankooda meeshii lagu arko hala gubo, ninkii Muqdisho soo galoo dambana laguma soo dhaweey kara, hala dilaa la dhaha magdow. Aniga waa baraa fikradaas aad baan u taageerta inay kuweena taataabtaan, kuwoodana hargel iyo hoyaal loo diidaa rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa la xidhayaa soo Xasan Sheekh maxay ahayd kama dega Laascaanood, dee intaa unbay ku calaadinayaan.
Maandeeqay.
Naga dhaaf. Xamdi Bilanay waa ku salaamiin adeer.
Xamdi Dhala.
Talayaal miyaa iyagu?
War idinka.